Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tagay qaar ka mida goobaha waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go-an tahay horumarinta adeegyada waxbarashada ee gobolkaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Yunis.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminaya guddoomiyaha wasaaraddaasi Cabdalle Maxamuud Maxamed ayaa kormeer ku tegay deegaanka Qaarar ee beriga degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa socdaalkoodu waxa uu daaranaa ukuurgelidda habsami u socodka dugsiga Qaarar oo ay dhigtaan arday tiro badan iyo baahiyaha waxbarashada ee ka jira deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaarar Khadar Ibraahim, Doctor Xasan iyo Doctor Siciid Ibraahim iyo weliba qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee heer gobol ee nooga yimi gobolka Sanaag, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Xaaji Axmed Ciise. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baanu idinku hambalyeynaynaa maanta kormeerkan Qaarar noogu timaadeen. Haddii aan idinka warramo, iskuulka kan wuxuu isugu jiraa afar fasal buu isugu jiraa. Ardayda idiin muuqata waa afar galaas weeye. Afartaa galaas waa 1 ilaa 4. Xagga dhismayaashana halkaa fasal ayay keliya ayay ku dhigtaan. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa wixii iskuulka ka dhiman, sida hadday tahay in dhismayaal loo kordhiyo, hadday tahay xafiisyo, in insha Allahu tacaala loo dhiso ayaanu u baahannahay.
Aad baa umahadsantihiin. Horaa looga warramay ama waa muuqatay baahiyaha waxbarasho ee ballaadhan ee halkan ka jira. Waad aragtaan ardaydii afar afar iyo shan shan bay dusha isaga saaran tahay. Sabuurado badan baa qolkan la kala jeediyey oo markii ay runtii ardaydii ay qaadi weyday hor iyo gadaal baa loo kala jeedisay, sidii ragga hore iga horreeyay sheegeen. Taas waxay muujinaysaa in deegaankiina uu yahay deegaan ballaadhan, ardaydiina ay tahay arday fara badan, agabkii waxbarasho ee la haystana aanu ahayn kii ku filla.
Sidaa laga soo sheekeeyey, waxbarashadu ilaa heer geed hoostii ah bay ka soo bilaabantay. Taasi waxay kuu muujinaysaa dadaalka dadkani ay u qabaan ama baahida ay u qabaan waxbarashada. Maantana halka ay soo gaarsiiyeen waad aragtaan. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadu in ay hamigooda iyo hankaa ku jira ay la garab istaagaan insha Allah intii karaankooda ah.
Waxaanu annagu u baahannahay guryaha qabyada ah qabyatirkooda, macallimiinta, ardayda daryeelkooda.
Waxaa iyaguna dhankooda kormeerka ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, iyagoo dhankooda ku dheeraaday inay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ee deegaankaasi.
Kormeerka iyaga waxaa noo soo fududeeyey deegaanka halkan ayaa noo fududeeyey. Waana ku faraxsannahay inaanu maanta sii aragno dugsigan iyo ardaydiisa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Kolleyba baahiyuhu meel walba way ka jiraan, waanu aragnaa baahiyaha halka ka jira, way muuqanayaan runtii markiiba, sida fasallada. Insha Allah wixii baahiyana waanu sii qoran doonaa. Wasiirka cusubna isna kolleyba warbixinaha isagun baanu u geynaynaa, waxbuu inala qaban doonaa.
Dhinac kalena intii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafadda ku sugnaayeen deegaankaasi, waxaa dadka deegaankaasi soo gaadhay hay-adda World Concern oo muddooyinkii u dambeysay deegaankaasi ka waday la tacaalidda nafaqadarro ballaadhan oo ay sababeen abaarihii dhowaan soo maray dalka. Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.